Wakaaladda cuntada Sweden oo loo yaqaano Livsmedelsverket ayaa digniin culus ka soo saartay cunitaanka badan ee bariiska, iyadoo arrinkaana ku salaysay in ay sarreyso heerka maadada arsenic ee ku jirta bariiska, taa oo sababi karta cudurka kansarka haddii cunitaanka bariiska la badsado. Arrinkaa oo walaac weyn ay ka muujiyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Sweden, islamarkaana aada u cunto bariiska, ayaa ka kala bixinaya fikrado kala duwan.
Walaalow, su-aashan adiga weydiiso ah bariiska iyo digniinta ay ka soo saartay hay-adda cunnada Sweden waa su-aal aan aad ma aragtay ula yaabay oo yacni saameyn weyna aniga u yeelatay. Aniga nafteyda waxba dhibaata maba laho oo qadarta iyo maxaa la yidhahdaa wixii cudurka ugu dhacaya inuu ugu dhacayo daa'iman ayaan aaminsanaha, laakiin hadda aniga waxaan kasoo jeedaa waddanka Soomaaliya, khaasatan gobolka maxaa la yidhahdaa gobolka bariiska aad looga beero. Marka deegaano dhan iyo ummado dhan ayuu dhibaato ay ku tahay in digniintaas noocaas lasoo saaro, saasay ila tahay. Xaqiiqana waxaan ila tahay in xaqiiqa baaris badan loo baahan yahay in arrintaa laga suubiyo oo si fiican loo daraaseeyo si aan ma aragtay xaqiiqada loo dhabtaa loo ogaado. Runtii aniga ma aqaano arrintaasi sida ay qolooyinkaasi ay ugu fududaadeen. Maxaa jira, bariiska waa cunnada adduunka, yacni dadka adduunyada ugu badan sida Shiinaha iyo maxaa la yidhahdaa Hindiya oo kale, waddamada adduunyada ugu badan ay cunaan. Marka ma u malaynayo arrintaas inay arrin xaqiiq ku salaysan tahay. Anigana saameyn oo gooniyan iguma samayn, laakiin waxaan aaminsanahay in ummado dhan iyo deegaano dhan iyo maaragtay waddamada adduunyada maxaa la yidhahdaa maaragtay inay tahay arrin siyaasad. Mar hataa waxaan ku fikiray inay tahay arrin siyaasad ku salaysan oo ah maadaama waddamada hadda dunida soo koraysa ah oo bariiska aad u soo saaro oo dhaqaalada kobcayo in maaragtay looga hortagayo arrintaas, maxaa la yidhahdaa ay arrin dagaal tahay, media dagaal ay tahay te waan isiri aniga, laakiin anigu hadda wax weyn ilama aha arrintaasi maaragtay. Anigu sidii aan u dhaqmi jiran u dhaqmaya, wixii ugu yimaadna de waa qadar Ilaahay. Ma waxyaaba badan oo la yidhaahdo waa maxaa la yidhahdaa way keenaana oo maaragtay nagu xeeranaya jiro oo fara badan, asiga keligiis ma ahan. Marka dheg jalaq u siin maayo arrintaas.
Walaalow, su-aasha ay weydiisay oo ku saabsanayd hay-adda Sweden cuntada digniintay ka soo saartay, gaar ahaan bariiska, aniga si gaara haba yaraatee wax saameyna iguma yeelan. Wax haba yaraatee aan cabsi aan ka qaban haba yaraatee male. Bariiskii sidaa cuni jiray ayaan usii isticmaalaa. Bariiska anaga si aada u isticmaalnaa, gaar ahaan qadadii iyo cashadii oo kale aan ku isticmaalnaa. Marka digniintaas haba yaraatee wax saameyna iguma yeelan. Digniino fara badanoo hore looga soo saaray cuntooyin fara badan waa jiraan. Cudurkan la sheegayana Ilaahay hanaga wada haye, waa qadar Ilaah, qadartaasaa aaminsanahay, laakiin ma aaminsana in haba yaraatee wax saameyna ay nagu yeelan doonto digniintan.
Dhanka kale, ganacsatada iibisa bariiska iyo kuwa beeraba ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba digniintaasi ay soo saartay wakaaladda cuntada Sweden ee ku aadan cunitaanka bariiska.
Wax haba yaraatee oo saameyn nagu leh haba yaraatee ma jirto. Inta fara badan waxa ay hay-adaha ay soo saareen waxaan u aragnaa inay been tahay. Sabab darteed nolosheedu waxaan soo isticmaali jiray bariis, waxaan kusoo koro halkan kusoo dhammaado waa bariis. Sida ujeedana dadka inta fara badan waxay naga gataan waa bariis. Hadda sidaaba arkayso, aad ku arkayso, dadka inta fara badan oo soo gala halkan bariisay gataan. Noloshooda inta fara badan waxay cunaan waa bariis. Dadka qaar Soomaali haddaana quraac bay ka dhigtaan, qaday ka dhigtaan, cashay ka dhigtaan. Marka waxaan u arkaa taa inay been tahay. Marka wax haba yaraatee oo saameyn haba yaraatee malaha mana jirto, mana aaminsanin ba haddaan Soomaali nahay. Ganacsigan inta fara badan wuxuu ku dhisan yahay bariiska.
Magacayga waa Caraaye. Niyahow, arrintan soo cusboonaatay oo ah raashinka bariiska ah oo laga helay cudur kansara, aniga aad iyo aad buu ii saameeyey. Maxaa yeelay labada arrimood oo igu saameeyey, labada arrimood waxaa kamid ah anigoo family garooso ah haysto ayuu la yiri waxuu ah bariiskii cudur baa laga helay. Carruurtii dhammeed way ka tanaasuleen. Hadda waxay leeyihiin, "Aabbo, cudur baa laga sheegay." War bariiskan intaas sanaa ku cunaya, 50 sanaa jiraa cunayay, dhibaatana ma jirta, bariiskan cuna. Maxay yihiin, "Aabbo, ma jirto." Saameyntaasa ka kow ah. Midda labaad oo ah beer annaga aan lahaynay oo aan hadda dhow howlgeliyey oo ra'yi fiican aan oo aabbay lahaa, aan ra'yi fiican waxuu ahay aan ka qabo inaan bariis tabco ayaa had jeertan in maalgelis ku bilaabay. Dhibaatadaasna waa ay haysataa ilaa ay Afrika ka gaarto. Waan sii wadayaa Afrika ilaa ay ka gaarto Afrika ay joojiyaan, waan sii wadayaa bariis tabcadiisa. Isbaariya cunidiiba ha joojiyaan carruurtii, xagga waan ku sii wadaya tacabka, ma joojin karo, qarash badan baa iga galay.
Waa markii ugu horreysay oo digniin heerkaa la-eg laga soo saaro cunitaanka badan ee bariiska, ayadoo bariisku loogu cunida badan yahay dunidana aynu ku noolnahay. Cabdifataax Nuur Daamey, Somali Cable TV, caasimadda saddexaad ee dalkan Sweden, maalmo.